Jaamacadda magaalada Leicester ee dalka UK ayaa qabanaysa munaasabado lagu xusayo taariikhda dadka qaxoontiga kala duwan ee horumarka ka horseeday magaaladan. Dadka sida gaarkaa loo maamuusayo waxaa ka mid ah bulshada Soomaalida ee Leicester, kuwaasi oo qayb ka ah dadka deegaanka ee taariikhda fiican ku helay halkaasi. 15-ka bisha Sebtembar ayaa la filayaa inay bilowdaan munaasabadaha xuska ah oo si isdaba jooga noqon doona. Maamulka jaamacadda ayaa sheegay in qaxoontiga Leicester ay magaalada ka caawiyeen inay noqoto meel nolosheeda lagu soo hirto. Bulshooyinka kale ee loo dabaaldegayo waxaa ka mid ah dadka ka soo jeeda dalalka Caribbean-ka iyo kuwa loo yaqaano Ugandan Asian. In badan oo ka mid ah Soomaalida ku nool magaalada Leicester waa dad haysta dhalashada dalalka Midowga Yurub oo horey magangelyo doon ahaan uga tegey waddamada Netherland, Denmark iyo sidoo kale Sweden. Balse 20kii sanne ee u dambeeyey waxaa ku badanayay dadka qaxoontiga ee si toosa uga tegaya dalka Soomaaliya. Dadka Soomaalida ee markii ugu horreysay tegey magaaladaasi waxay dalbadeen magangelyo maadaama ay werwer iyo naxdin ka qaadeen waxyaabaha ka socda Soomaaliya. Inkastoo aysan qaxoontinimo ku tegin UK maadaama ay ahaayeen dad ka yimid dhinaca Midowga Yurub, sidaasi awgeed looma oggolaan inay helaan kaadhadhka qaxoontiga iyo aqlabiyadda UK oo ay ku heli lahaayeen caawimaadda dowladda. Sidaas oo ay tahayna waxa isku marxalad ay ahaayeen qaxoontiga caadiga, siday warbaahinta u sheegeen mas'uuliyiinta dalkaasi. Waxyaabaha ugu horreeyey ee xoogagga ay saareen waxaa ka mid ah inay bartaan luuqadda Ingiriisiga. Sida kastaba ha noqotay, dadkaasi ayay jaamacaddu sheegtay in loo dhigayo munaasabado lagu maamuusayo islamarkaana lagu weyneynayo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.